Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Jaylee iyo Bill oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradda Los Angeles oo isku diyaarinaya safarkooda xiga. Kabtan Fork iyo kaaliyihiisa Willis ayaa ka wada hadlay inuu rakaabka caawa yar yahay. Willisna wuxuu sheegayaa inuu daawo qaato maadaama uu dareemaynin fiicnaan. Ka qaybgalayaasha waxay la kulmeen rakaabka caawa. Waxaynu arkaynaa wiil yar oo lagu magacaabo George oo jecel inuu xilli kasta keligii safro, iyo haweeney lagu magacaabo Bayf oo la socdo ninkeeda Dr. Kingston, kaas oo cudurka Barkis uu hayo, oona wax hadal iyo dhaqdhaqaaq aan lahayn. Waxaa kale oo saarneyd diyaaradda haweeney lagu magacaabo Sheila iyo haweeney wadata bisad oo lagu magacaabo Louise. Sidoo kale Neil iyo Susan waxay ka mid ahaayeen rakaabka saaran diyaaradda, kaasoo filanaya inuu mar dhow u dhasho ilmo. Waxayna neceb yihiin wasakhda, waxayna nadiifinayaan kursiga ay ku fadhiisanayaan. Dhanka kale waxaa fadhiya laba lamaane oo lagu magacaabo Nika iyo Hafas. Waxaynu arkaynaa nin lagu magacaabo Henry, waxa uu keenayaa jiir ku jiro qafis. Waxaynu arkaynaa nin lagu magacaabo Ralph, wuxuuna isku dayayaa inuu ka caawiyo Henry inuu la xareeyo jiirka. Ralph waxaa farta ka qaniinaya jiirka. Nin ganacsada oo lagu magacaabo Brisson ayaa aad u qufaacaya isagana. Kaaliyayaasha diyaaraddana waxay u sheegeen qof kasta inuu fadhiyo kursigiisa. Ugu dambeynna waxaa kacday diyaaraddii. Jennyna waxay aragtay Nile oo ku hadlaya telefoon, waxayna u sheegtay inuu joojiyo telefoonka ay ka mamnuuc tahay diyaaradda in lagu dhex hadlo. Waxaana ka daba imaaday Henry, waxaana halka ku murmay Nile. Jennyna waxay soo kicisay Henry, waxayna isku barteen halkaas oo ay ku wada haasaaween. Daqiiqado kadib Henry wuxuu daawanayaa wararka, wuxuuna ogaaday in xarunta xakameynta cudurrada ay degeen dhismo dabaq ah oo iyaga u gaar ah oo ku yaala Los Angeles. Dhanka kale Ralph wuxuu dareemayaa xanuun badan, wuxuuna ka dalbaday biyo. Jennyna waxay aragtay in Ralph uu jawigiisu saxsanayn, waxayna aaday dhankiisa. Markay u tagtay, waxay aragtay isagoo si kedis ah u mataqaya. Markaana waxay isku dayday inay gargaar caafimaad u fidiso, waxaana u imaatay saaxiibadeed, waxayna isku dayayaan inay karantiilaan. Qofna ma dareensana inay bisadu cunayso cuntada uu ka tegay Ralph. Jennyna markay ka dhaqaaqday, isla markiina isagana wuxuu bilaabay inuu si xoog ah ugu ordo dhanka albaabka, wuxuuna bayloodyada ka dalbanayay in diyaaradda la dejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Qof kastoo diyaaradda saarnaa wuxuu isku dayay siduu u qaban lahaa Ralph, waxaana lagu xirxiray xarig balaastig ah. Dabadeed Sheila ayaa qof kasta hubisay inuu qabo fayras. Jennyna waxay ahayd mid aad u walwalsan. Kabtankana wuxuu sheegay in la siiyay amarkii uu ku dejin lahaa diyaaradda, wuxuuna qof kasta u sheegay inuu fadhiisto kursigiisa. Isla markiiba diyaaradda ayaa ruxmatay, qof kastana waxaa loo sheegay inuu madaxa hoos u dhigo. Dhan kale waxaa kursiga ka dhacay Ralph. Jenny iyo Paul waxay isku dayayaan inay caawiyaan. Ugu dambeyn waxaa isbedelay Ralph, wuxuuna sanka ka qaniinay Paul, kaasoo dhaawac daran u geystay. Ralph ayaa mar labaad kacay, waxaana isku qaqabtay rakaabka, waxayna geliyeen suuliga. Ugu dambeynna waxaa soo degtay diyaaraddii. Sheilana waxay isticmaashay xirmo dawo ah si ay ugu dabiibto Paul, laakiin waxaa ka daatay dhiig aad u badan, waxayna u baahan tahay daryeel caafimaad oo degdeg ah. Kabtan Forrestina wuxuu ka xanaaqay inay xakameynta dhulka u sheegeen inuu sugo, laakiin xaaladda adag ee jirta awgeed wuxuu jebiyey sharcigii, wuxuuna ku soo xidhay aeroboortka. Waxaana ka hor imaaday shaqaalaha garoonka oo lagu magacaabo Ed. Rakaabkiina waxay si degdeg ah uga soo degeen diyaaradda markii laga reebay Bayf iyo Dr. Kingston. Bayfna ay ka tegi karin ninkeeda. Qofka kaliya ee hagayana wuxuu ahaa shaqaale Ed. Isla markiiba wuxuu ogaaday albaabka ay ka bixi lahaayeen inuu xiran yahay. Codsi ayuu dirsaday, wax uga soo jawaabayna ma laha. Wax kale ma haysto, dhammaan shaqaalihii ayuu soo kaxeeyey oo uu keenay albaabka ay ka baxaan shaqaalaha. Garoonka diyaaraddana wuxuu ahaa mid cidla. Nasiib darro wuxuu ka naxay markii uu arkay in albaabahoo dhan ay xiran yihiin, waxaana uu hubiyey sanduuqa korontada, waxaana uu xaqiijiyey in wax kasta hadda ay qufulan yihiin. Waxaana uu ogaaday in CC kaamirooyinka lagala socdo, oona wax kasta ay booliska la socdaan. Waxaana kooxdii ka dhex dhashay muran, waxaana aamusiiyey dhawaaqa siiriga, waxayna ka fiiriyeen daaqadda oo ay arkeen ciidanka booliska. Booliskana waxay xireen daaqadaha, waxaana cod ku soo gaaray inay u imaan doonaan qolyaha gargaarka degdega ah oona halkaa lagu karantiilayo inta ay uga imaanayaan. Rakaabkana waxay la hadlayaan qoysaskooda si ay ugu sheegaan wax walba oo dhacay ka hor inta ayna qaylinin. Jenny iyo Ed iyo dhowr rakaab oo kale si ay u raadiyaan shandadii ay wadatay Sheila. Markiiba korontada ayaa tagtay. Ed ayaa isticmaalay tooshkiisa. Markii ay diyaaradda ku soo noqdeen, waxay ogaadeen in labadii baylood ay maqan yihiin. Jennyna waxay furtay musqusha. Markii ay ku aragtay meel kasta oo wada dhiig miiran, aad ayay uga naxday. Preston ayaa u dhaqaaqay dhanka daaqadda si uu u soo qaato kombiyuutarkiisa.
Halkaana waxaa lagu arkay Kingston oo keligii fadhiya, ayna ka maqan tahay xaaskiisa. Kingston wuxuu isticmaalayay indhihiisa, wuxuuna u tilmaamayay katiinada balastiga ah ee taallo dhulka. Edna wuxuu geynayaa qaybta hoose ee diyaaradda si ay uga soo saaraan shandada. Isla markiina waxay heleen shandadii Sheila. Edna aad ayuu uga xanaaqay markii uu arkay jiir meesha socdo oo uu bilaabay inuu bursado. Jennyna markay soo baxday waxay fiirisay hareeraheeda, waxayna ku aragtay Willis oo afarta aadin ku socda, wuxuuna ahaa mid dhiig badan. Waxaana ogaanaynaa inuu hadda fayraska qaaday. Forrest ayaa gadaal ka soo muuqday oo Jenny soo weeraray. Qayladiina kooxda dhan ayaa u soo baxay si ay u caawiyaan. Nile ayaa halkii ku toogtay ilaa inta uu ka dhimanayay. Dhammaan kooxdii diyaaradda ayay ka soo baxeen, waxayna soo qaadeen Kingston, waxayna arkeen Preston oo qoorta laga qaniinay oo miyir daboolan. Jennyna waxay aragtay Beef oo ooyeysa, laakiin isla markiina way isbeddeshay, waxayna isku dayeysaa inay soo weerarto. Kooxdiina waxay ku xireen albaabka. Sheilana waxay u sheegtay inuu waxan yahay Ferris. Jennyna waxay u sheegtay sidoo kale wararka karantiilka oo ay ka maqashay TV-ga. Kingstonna wuxuu arkay jiir, isla markiina wuxuu isku dayay inuu indhaha dhaqdhaqaajiyo, laakiin cidna ma arag ilaa uu jiirka madaxa ka fuulo. George ayaa isla markiiba ka tuuray, wuxuuna ku dhacay baaldi. Sheilana waxay dhayaysaa dhaawaca Kingston. Kadib Ed ayaa isticmaalay galoofis siduu u qabto jiirka, wuxuuna qabtay jiirkii, wuxuuna garowsaday inuu ka soo baxsaday shaybaadhka. Georgena wuxuu sheegay inuu jiirka watay Henry. Henry ayaa bilaabay inuu arrinkan dafiro uuna ka been sheego. Jennyna waxay u soo bixisay si khaas ah. Henryna wuxuu ku dhaartay inuu wadanin jiirka. Iyagoo isla hadlayana waxaa si kedis ah u soo baxay Raaf oo ku soo booday Jenny, waxaana caawiyey kooxda, waxayna dhuunta kaga xireen xarig si uu u dhaqdhaqaaqin. Dhanka kale waxaa goobta soo gaaray afar sargaal, waxayna qoryo ku qabteen kooxda, waxayna soo qaateen jiirka. Sidoo kalena Nile waxaa laga qaaday hubka. Afarta sargaal waxay damceen inay kooxda duraan, kooxdana waxay ka codsadeen inay u faahfaahiyaan dawada. Louis waxaa qaniintay bisadii, askartana waxay rasaas ku fureen bisadii, iyadana way ka baxsatay. Waxaana kursiga ka soo booday Kingston, wuxuuna weerar ku soo qaaday askarta, wuxuuna dhaawac u geystay askari ka mid ah askarta. Askarigana halka ayaa looga tegay. Saddexdii askarina waxay bannaanka ugu baxeen si degdeg ah, waxayna caawiyeen askarigii ay ka tageen. Waxay kale oo maqleen qaylada ka soo baxaysa dadka cudurka qaba. Susanna waxay macsalaamaysay ninkeeda Nile maadaama uu afka ka xumbaynayo. Kooxdoo dhan meel ayay kusoo dhuunteen si ay u nabad galaan. Henryna wuxuu qoriga ku qabtay askarigii si uu u qorto waxa jira. Askarigana wuxuu u sheegay inuu kooxdan ka tirsaneen, uu ka tirsan yahay koox kale, wuxuuna sheegay inuu dalkoo dhan cudurka ku faafay. Askarigiina wuxuu qoriga ka dafay Henry, wuxuuna ka baxsaday goobta. Edna wuxuu xasuustay terminaal kale oo laga bixi karo, waxayna aadeen terminaal duug ah. Tunnelkana waa goobta keliya ay uga bixi karaan. Jennyna waxay aragtay saaxiibadeed oo hadda isbeddeshay, wayna soo weerartay. Iyadoo u naxariisanaysa waxay ka tuurtay dhismaha, halkiina ay ku dishay. Waxayna soo heleen qariirad ay kaga bixi karaan dhismahan. Waxayna arkeen tunnel biyo-mareen ah in halkan looga bixi karo oo ku yaala qaybta hoose. Sidoo kale George ayaa sheegay inuu Henry gudaha ka soo xaday boorso ay ku jiraan dukumentiyo caddaynaya waxa ay qabtaan. Ugu dambeyn Henryna wuxuu qartay inuu jiirka keenay halkan. Ujeeddada ugu weyna waa inuu bini'aadamka ka nadiifiyo meeraha, kuwaasoo inta badan keenay burbur iyo rabshado. Henryna wiilkii yaraa wuxuu ku qasbay inuu kusoo wareejiyo boorsada dawada ah, laakiin inta uu waxyeelo u geysanin Ed ayaa soo booday oo ka garaacay madaxa. Jenny iyo Sheila waxay u kala dhaqaaqeen labada dhinac. Isla markiiba Jenny waxaa soo weeraray Preston oo cudurka qaba, waxayna ku shiiday mishiin. Sheilana waxaa ka hor imaatay Nika oo isbedeshay, waxayna ka qaniintay farta iyada oo iska difaacaysa. Sheilana waxay garowsatay inay cudurka hadda qaaday, iyadoo iskugu yeeraysa zombiyada kale. Isla markiina waxaa lasoo hareeyay iyada oo halkii lagu cunay. Jennyna waxaa soo weerartay Louis, waxayna qabatay lugta, waxayna ka qaraacday madaxa. Jennyna waxay isticmaalaysay muraayadaha lagu arko cayayaanada yaryar sida dooliga oo kale, waxayna u dhaadhacday qaybta hoose, waxayna halkaa ku aragtay George, waxayna u yeertay si uu uga baxo halkan. Labadooda keliya ayaa hadda ka badbaaday, waxayna soo mareen tunnelka dhexdiisa. Inta ay tunnelka dhexdiisa soo marayeen, Sheila waxay garowsatay in hadda la qaniinay ayna cudurkii qaaday, waxayna George u sheegtay inuu halkan ka baxo. Georgena isma dhiibin. Jennyna waxay isku beddeshay zombie, waxayna soo bursatay wiilkii yaraa. Ugu dambeynna wiilkii yaraa wuu ka soo baxsaday, wuxuuna noqday mid xor ah, isaga oo noqday midka keliya ee ka badbaaday dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda. Sidoo kalena halkaa waxaa ka soo baxday bisadii, waxayna aaday dhanka magaalada. Ka hubiya dhammaadka magaca filimka.